Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dunida meel walbo idinka joogtaan, kusoo dhawaada Crypto Somali TV.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaa ka hadlayaa saaxiibkiin Axmed Cabdullaahi Xuseen. Maanta videogan gaaban aan doonayo insha Allah inaan kaga hadalno hadda basic technical analysis, oo macnaha dadka cusub ee hadda inagu soo biiray ama runtii aan wax fikradaba ka haysan waxa loo yaqaano maaragtay technical analysiska ama suuqa meeshii ay ka geli lahaayeen ku wareersan. Insha Allah hadda wax yar oo basic ah oo ay faraqabsi aynu odhan karno runtii ama ay ku bilaabi karayaan in aan halkan maaragtay ugu diyaariyo. Videogan waxaan ugu talagalay asxaabta aanu ku saaxiibnay ama aanu ku walaalownay Somali Crypto Currency Telegramka la yidhaahdo groupka ah. Waxaanu runtii aada u khuseeyaa dadka bilowga ah ama aan ka haysan haba yaraatee wax fikrada, saan soo sheegay technical analysiska. Asxaabta iyagu xoogaa fikradda ka haysta ama xoogaa ka yaqaana, kolley videogan waxaa laga yaabaa inuu iska basic yahay oo aanay wax badan ka faa'iidin, laakiin insha Allah asxaabta bilowga ah waxaan rajaynayaa insha Allah inay si fiican uga faa'iidi doonaan. Haddaan intaa kaga imaado maaragtay muqadamada, tusaalahan waxaan ku bixin doonaa Bitcoin-ka haddii la yidhaahdo iyo lacagta dollarka ah, maadaama ay caan tahay Bitcoinku. Balse marka hore waxaan doonayaa xoogaa inaan sharaxaad ka bixiyo qodobo dhowra sida time frameka, noocyada analysiska, support iyo resistanceka iyo qaabka loo xisaabiyo maaragtay profitka. Haddaan ku horeeyo markaa time frameka, waxa la yidhahdo aada iyo aada u muhiima runtii markay timaado waxa loo yaqaano technical analysiska, waayo wuxuu caddaynayaa qofka aad tahay ama nooca traderka ee aad tahay. Marka adigu haddaynu markaa soo furno qeybta time frameyada laga doorto, saan idin calaamadiyeyba halkaasa, waxaad ku arkaysaa markaa time frameyo aada u tiro badan. Tusaale ahaan 1 minute, 3 minute ilaa 45 minute. Qeybtan hourskana ilaa 4 hour bay tagtaa, qeybta dayskana ilaa iyo bil ayay tagtaa. Haddaba qeybta yacni minuteska ah ee halkan uga jeedaan waxaa isticmaalaa dadka loo yaqaano scalperska. Scalpersku waxaa weeye dadka suuqa marna gala, marna ka baxa, marna gala, marna ka baxa, ee yacni wakti kooban ku jira suuqa ama dul fadhiya computerka ayaa loo yaqaanaa scalper. Saa darteed timamka ay ku yacni trade gareeyaan aada bay u yaryar yihiin oo ilaa 45 minute ayay gaadhayaan. Badankoodu waxay aada ugu trade gareeyaan ay jecel yihiin 15 ama ma aragtay ama 5 minute ayay u badan yihiin badankoodu dadka noocaasi. Qeybta ku xigta waa dadka yacni maalmaha ku trade gareeya, maalin, 2 maalmood, 3 maalmood ilaa iyo week. Dadkaas waxay u badan yihiin oo isticmaalaan 1 saac, 2 saac ilaa 4 saacadood. Anigu runtii waxaan aada u jeclahay 4 saacadood inaan ku trade gareeyo oo tradekaygu u furnaado maaragtay ilamaa week ama 2 week oo kale. Marka dadkaasi waa dadka dhexdhexe weeyaan ee time frameyada 1 saac ilaa 4 saac ku trade gareeya. Dadka long time traderska la yidhaahdo ee yacni waktiga dheer trade gareeya waxay ku trade gareeyaan yacni maalinta, wiiga iyo bisha. Marka dadkaasu waxay ku jiri karaan suuqa bilooyin ama xitaa hadday qaadato sanawaad ayay qaadan kartaa oo sanad bay ku jiri karayaan suuqa. Dadkaasna waa dadka waqtiyada dhaadheer suuqa ku jira ayaa isticmaala markaa time frameyadan dhaadheer ee one week iyo maaragtay one month. Marka asxaabta, kolley adigu nooca traderka aad tahay dabcan anigu kuma sheegi karayo, adigaa yaqaana. Ama scalper baad jeceshahay, ma waxaad jeceshahay inaad maaragtay maalmo ku jirto, mise waxaad jeceshahay inaad bilo iyo ku jirto maaragtay sanawaad? Taasu aday kugu xidhan tahay. Marka halkaa waxaynu kaga gudbaynaa insha Allah time frameka waxa loo yaqaano. Haddana bal waxaan doonaynaa insha Allah inaan wax ka taabto wax xoogaa basicga noocyada analysisku u kala baxo. Analysisku wuxuu u kala baxaa laba nooc oo kala ah indicatorska oo iyagu noocyo tiro badana iyo waxa loo yaqaano chart patternka ama qaababka uu sameeyo chartku ama maaragtay candlesticka waxaa loo yaqaanaa. Marka indicatorska iyagu waa tiro badan yihiin, waana complex ama waa wax adag weeye, complicated ah, isla markaana faa'iido badan ma laha. Iyaga dooni mayno hadda inaan ka hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo Chart patternka, khaasatan basicga ah. Chart patternku runtii waa wax aada iyo aada u tiro badan. Isaga qudhiisa wuxuu sii kala baxaa noocyo aada iyo aada u tiro badan. Waxaa ka mid ah support iyo resistanceka, Fibonacci retracement waxa la yidhaahdo, harmonic scannerska, flagga, triangleska, trendlineska. Yacni runtii wuu tiro badan yahay. Iyo wax loo yaqaano maaragtay candlestick physiology, ama waxaa jira rag runtii isku hawla inay aada u bartaan candlestick waxaan loo yaqaano, oo ah maaragtay waxaan suuqa inoo sheegaya priceku meesha uu tegayo. Marka runtii aad bay u tiro badan tahay, laakiin waxaan doonayaa xoogaa yaro basicga oo qofka ku cusub suuqan uu xoogaa yani meeshuu ka geli lahaa iyo meeshuu kaga bixi lahaa uu tilmaamaysa insha Allah, oo qofka cusubi uu ka faa'iidi karo insha Allah, saan rajaynayo. Marka aniga ka Axmed ahaan waxaan aada u jeclahay ama suuqa waxaa ii sheega meeshan ka geli lahaa iyo meeshan kaga bixi lahaa. Shayga koowaad aan isticmaalaa waxuu yahay support iyo resistance. Support iyo resistance ayaan runtii aada u isticmaalaa. Waxaan kaloo isticmaalaa waxa loo yaqaano Fibonacci retracement, oo isagana adin tusi doono insha Allah. Haddaba bal aynu ku horeyno supportka iyo resistanceka qaabka yacni loo isticmaali karo si basic ah. Haddaynu chartkan haddaynu hor yaallo oo ah Bitcoin iyo lacagta dollarka ah aynu tusaale fiican usoo qaadano, oo dabcan Bitcoinka waan ognahay waa lacagta ugu wanaagsan, ugu qiimaha badan, isla markaana ugu caansan cryptocurrency-ga. Saa darteed insha Allah balyada tusaale yar kusoo qaadanayna qaabka support iyo resistanku uu suuqan kaaga caawin karo, isagoo dabcan support iyo resistanku uu yahay yacni arrin gun ballaaran oo u baahan yacni timekeeda iyo waktigeeda qofku inuu ku qaato, isla markaana uu tijaabooyin ku sameeyo, oo aanan ku odhanay intan yaraan kuu sheegayo yani waa 100% kuma odhanayo, laakiin waa meel fiican oo laga bilaabi karo runtii. Okay, markaa support iyo resistanceka hadda halkan line baa inoo yaala. Linekan waad ujeedaan dheer halka inoo yaala. Linekan dheeri wuxuu ku astaysan yahay 28,000, saad ujeedaan dhanka midigta uga jeedaan. Okay, markaa linekan waxaad halkan ka aragtaa, haddaan soo dhaweeyo, halkan waxaad ka aragtaan suuqu inuu soo socday, soo socday, soo socday. Halkaa markuu marayey xoogaa wuu soo laabtay, kadibna wuu dhaafay. Markuu dhaafay haddana wuu soo noqday, oo wuxuu ku soo noqday linekii uu ka tegey, wuxuuna ka laabtay meeshaa waad ujeedaan halkaa wick. Wick ayaa la yidhaahdaa yacni qorigan dheer, intan buurana waxaa la yidhahdaa body candlestick marka la baranayo. Marka wickgu had iyo jeer wuxuu sheegaa in meeshii laga noqday ama awood xoogani bahalkii ay dib u celisay, oo macnaha buyersku ama kuwii iibsanaya ay xoog roonaadeen ayuu sheegaa. Marka waa sign aad iyo aad u wanaagsan. Wicksku noocyo badan bay sameeyaan. Kolley candle physiology baa la yihahdaa, candlestick physiology baa la yidhahdaa. Waa yani waa arrin aad iyo aad u ballaaran, laakiinse intaasaa kaaga filan baan u malaynaya hadda. Marka ujeedadeedu waxay tahay halkan linekan ayaa celiyey 28,328 kolkii la marayey waa la dhaafi kari waayey. Haddaba adigu sidaad uga faa'idaysan kartaa? Adigu marka aad doonayso inaad Bitcoin gasho, isla markaana aad aragtay Bitcoin oo sare u kacday oo yacni ilaa iyo hadda 34,000 bay kasoo laabatay, saad halkan uga jeedaan, waxaad iska sugaysaa inay markay soo laabato. Waad sugaysaa adiga oo naawilaya ama rajaynaya in linekani uu qaban doono, maadaama bartani ay markii hore ahayd, saa ujeedaanba, halkani markii hore waxay ahayd resistance ama waa meel la diiday suuqu inuu dhaafo. Saa darteed waxaa caadadu ay tahay resistance marka la dhaafo, resistancekaasi wuxuu isu bedelaa waxa loo yaqaana support, oo suuqa wuu caawiya ama wuu taageeraa. Sidaa darteed marka aad adigu cusub tahay, isla markaana linekan aad samaysato, waxaad iska naawileysaa in halkan laga laaban doono. Waad iska sugaysaa. Markaa halkan markuu suuqu yimaado, markiiba ma gelaysid ee aad aragto in la yaro laabtay oo yani laabasha ay jirto, markaas ayaad gelaysaa, markaa ayaad gelaysaa. Laakiin markiiba ma gelaysid. Sababta waxaa weeye marmarka qaarkood waxaa dhacda in layska soo jebiyaa dhacda oo lasoo dhaafo meeshii aad islahayd wuxuu noqonayaa maaragtay support ayuu noqonayaa, in la dhaafo ayaa dhici karta. Sidaa darteed waa la sugaa ilaa iyo inta aad ka xaqiiqsanayso meesha inay noqotay Support. Okay, marka haddaad halkan ka geli lahayd hadda, yacni runtii waxaad heli lahayd faa'iido aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah. Haddii marka ay halkan ku dhaaftay tusaale ahaan oo halkaa inaad ka faa'iidaysan, suuqii uu kaa tegey, ha gelin. Suuq weligaa socda lama galo. Sababta waxa wey, haddaad halkaa ka gasho, dee hadda waad ujeedaa, waa lagugu soo noqday. Waxaa laga yaaba qofku inuu baqdo, is yidhaahdo, "Wallahi waxa weeye lacagta waxaa laga yaabaa inay sii socoto," uu ka baxo. Sani taas kugu dhicin. Haddaba iska sug, suuqu ha soo laabto. Suuqu marka uu soo laabto, linekaagan markan hore noqday supportka ayaad iska sugaysaa markaa ilaa inta laga taabanayo. Waxaan u jeednaa markaa marka supportka iyo resistanceka la baranayo, halkan waxaad uga jeedaa wick dheer ayaad uga jeedaa, halkanna waxaad uga jeedaa iyagana xoogaa wickag yaryar oo kaas kaa dheer ka gaaban ayaad uga jeedaa. Saa markay tahay haddaba lineka waa la raraa oo waxaa loo raraa ka ugu gaaban ayaa la dhigaa ama waa la isku mix gareeyaa macnaha, maadaama dhowr wick meesha ay yimaadeen. Okay, markaad linekaagii halkaa haddaba dhigato, waxaad u jeedaa in suuqani mar labaad uu halkan ka laabtay oo uu ka noqday baad ujeedaa. Oo dabcan haddaad bartan ka geli lahayd, faa'iido ayaad ka heli lahayd runtii. Hadday xitaa bartaasi ku dhaaftay oo aanad halkan ka faa'iideysan, haddii aanad bartaa ka faa'iideysan oo uu kaa tegey suuqu, mar kasta suuqu chance ayuu sameeya, waa iska sugaysaa. Suuq waad aragtay inuu soo laabtay, waad aragtay inuu soo laabtay, waad aragtay inuu soo laabtay. Adigu waxaad markaa isha ku haynaysaa linekaagii aad meesha dhigatay ama supportkan ayaad ku haynaysaa isha. Isla marka yacni suuqu usoo laabanayey uu soo gaadho linekaagii supportka ahaa, waa iska sugi. Waad ujeedaa inuu dhaafi kari waayey. Marka aad xaqiiqsato inuu linekani noqday support oo laga noqday, markaas gal. Waad ujeedaa, yacni dhowr mar halkan waa laga celiyey, haddana halkan waa laga celiyey oo waa uu ka tegey. Waad ujeedaa. Taas runtii waxay qofka cusub xoogaa meeluu ka galo ayay siinaysaa. Ma aha yacni enough maaha, kuma lihi waa enough, laakiin yani waa ushii indhooluhu ku soconayay oo kale ayay kuu noqonaysaa, oo runtii waxay ku siinaysaa meelaad ka gasho. Isla markaana marka aad doonayso meelaad ka baxdo, iyadana waxaa la sameeyaa line kale ayaa la sawirtaa iyadana, oo badanaa sida sharcigu yahay waxaa lagaga baxaa the nearest resistance ama resistanceka ugu dhow ee suuqa uu ka soo laabtay. Marka tusaale ahaan halkan oo kale waad u jeedaan, bal fiiriya hadda, halkan waad ujeedaa inay resistant tahay. Suuqu marka uu saru socday ee uu gaadhay the nearest resistance oo halkan ah, ama haddaynu lacag ahaan u sheegno 37,000-a, xoogaa laabash ayuu sameeyey, uu soo yaro laabtay. Marka qofka cusub oo kale, mar haddaad professional ahayn, waxaa wanaagsan inaad kaga baxdo the nearest resistance ama meeshii ugu dhoweyd ee suuqu ka soo laabtay. Laakiin micnaheedu ma aha suuqu inuu 37,000 ka soo laaban doono oo uu macnatay hoos soo dhici doono. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa inuu sii socon doono ilaa iyo maaragtay 44,000, ilaa iyo 44,000 baynu rajaynaynaa insha Allah inuu sii socon doono. Taas waa arrin kale. Laakiin markaad cusub tahay waxaa laga galaa support ayaa laga galaa, waxaana lagaga baxaa resistanceka ugu dhow baa lagaga baxaa. Sidaas ayaad uga faaidaysan kartaa insha Allah. Fibonacciga haddaba ama Fibonacci retracementka marka la joogo Trading Viewga waxaa lagala soo baxaa qeybta bidixda. Khaasatan waxaa la furaa meeshan haddan idin calaamadiyey ayaa la furaa. Markaa meeshaas aynu furi doonaa insha Allah. Okay, haddaynu meeshaa furno, markaa aynu hoos u yaro degno, waxaynu arkaynaa meelay ku qoran tahay Fibonacci retracement. Marka Fibonacci retracement ayaynu ku dhufanaynaa. Kadibna waxaa inoo soo baxaya maaragtay calaamadan isweydaarsan. Any point baad iskaga dhufanaysaa, kadibna waad jiidaysaa. Okay, haddaba
Waxaad nagala socotaan Crypto Somali TV, Spotify iyo Apple Podcast. Qaybta maqalka asxaabta nagala socota, rate wanaagsan noo siiya oo shanta dhibic noogu qabta si dad fara badan qaybaha podcastyada kala duwan, xitaa asxaabta dhinaca Google Podcast iyagu naftigoodu naga dhegeysanaya, ay meelo fara badan u gaari karayso qaybta maqalka. Qaybaha kale, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan ku dhihi lahayn soo boqo shabakadeena crypto.com.
Imaa muuqaalkan hoostiisa aad liveka u fiirsanayso, linkiga Telegramka ee yaalla, aydan cidina bani kaa qaadan ayaadna teknolojiyadan sidii anagoo dhalinyaro xora aan uga faa'iidaysan karno uga faa'iidaysanayna, iskana ilaalinayna hawdkeeda iyo halisteeda. Meelo fara badan oo dawaq ah ayayna leedahay crypto. Cryptona waa hawd, mana wanaagsano hawdka in lagu fogado. Waana saaxiibkiin Siidko mar kale hawada idinka dhahaya, hawdka yaan lagu fogan. Sidaas nabaadino dhowr kurateen iyo amaan Allah.